Hortoodna waan ahaan jirnay, aniga in la hadlaya xildhibaanna waan ahaan jirnay, waana joogi jirnay meelaha la tago, maana waalan jirnay, dad miyir qabaanu ahayn. Waayo sida waxba laguma daawan karo, waa iska imaanaya sharcigii oo dhan waa inuu ku tunto, laakiin meeshii la filayay bay soo dhaaftayo albaabkaagii baa la garaacaya. Mar haddii albaabkii la garaacayo, waxaan leenahay anaguna waqtigii la gaarayey in la hadlo, la isu jawaabo ayay maarata taagan tahay. Dowladii ugu horreeyey Puntland waa ka mid ahaa, waa tago xildhibaan baan ka noqday, dhowr jeer baan wasiir ka noqday. Markaan xaggaa joognayna dadka waa matelani, markaan halkan joognayna waa matelani, haddana waa matelaa. Wax Puntland horey u socoto ma ahana, wax xumaana ma jirto. Waxaan diidanahay waxa quruxda aynu haysano, adduunka aad aragteen heerku marayo, oo aanu intaa markaan halka soo istaagnana waryalayna cawriyin ayaa leeyahay rag maxay ahayd waddankii meel baaba ah oo dhimatay oo maaragtay aan waxba jirin oo aan sharci ka jirin, oo markaa qofku isagu haddaanu joogin sharci ma jiro miya? Marka waxaa la yaab leh, hortoodna waan ahaan jirnay, aniga in la hadlaya xildhibaanna waan ahaan jirnay, waana joogi jirnay meelaha la tago, maana waalan jirnay, dad miyir qabaanu ahayn. Markii aanu soo noqonana looga baahdayna sidii baanu nima dalkayga u qaraamay. Shalay maruu daraata hadlayey guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Baare, wuxuu yidhi dadka xagga inaga aada cudurka cusub oo ku dhacay muxuu yahay? Oo weli la yaab waxay ku tahay dadka kaleeto, gobollada kale, isteedyada kale cudurkan kuma dhicin, Puntland buu ku dhacay. Marka waa inaynu dib u eegnaa cudurkan Puntland sidii loo daweyn lahaa. Dadku waa la iska gubi jiray, dadka qaarkiis waxaa dhici jirtay ama sharciga la sameeyo, qofkii aad sahan dirsatid, hawlo dirsatid, hadduu kuu soo noqon waayo maxaa ballanku ahaan jiray? Soo in laga samro ma ahayn inaan sharci u samaysano qofkan meel u dhiibanaynaa, maalintaa hawsha ka soo bixi waayo inaynu iska fasaxno, iska erino. Sharciyada waa inaan ku darsanaa, haddii xagga kale ku jirin mid baa Puntland gaar u leedahay waa inaan u samaysanaa haddii aan la yidhaaho. Waayo sida waxba laguma daawan karo, waa iska imaanaya sharcigii oo dhan waa inuu ku tunto, nabadgelyadii iyo waxa la haystuu raba inuu baabi'iyo. Waxaan qabnaa dadka waxaan leeyahay yaan la hadlin oo nabad ha lagu dhammeeyo, oo maxay ahayd Puntland nabadday wax ku leedahay waa sax, laakiin meeshii la filayay bay soo dhaaftayo albaabkaagii baa la garaacaya. Mar haddii albaabkii la garaacayo, waxaan leenahay anaguna waqtigii la gaarayey in la hadlo, la isu jawaabo ayay maarata taagan tahay. Puntlandna waa fiican tahay, dhibaato ma qabto. Anigu dowladii ugu horreeyey Puntland waa ka mid ahaa, waa tago xildhibaan baan ka noqday, dhowr jeer baan wasiir ka noqday. Markaan xaggaa joognayna dadka waa matelani, markaan halkan joognayna waa matelani, haddana waa matelaa. Wax Puntland horey u socoto ma ahana, wax xumaana ma jirto. Marka waxaan qabnaa xilliga ha la sugo ninkii rabaa inuu doorasho sameeyo. Dadku ay dembi ka dhigayaan, waxaan leeyahay waxaad u qaamaysaan, u adeegeysaan, iska daba socotaan hoggaan oo aan wanaag lagu wada socon, oo weliba tilmaantay waxa la marayo. Waxaa la rabaa adoo arkaya in meel laguu sheego. Waxaa hadda maanta waxaa taagan intaasoo ceel, imise ceel baa la qoday? Adoo dhowr boqol baa hayd soo ma baa la qoday. Haddii sanadkii intaa la qoday, imise macallin baa sanadkii la hawlgeliyay? Intaasoo macallin. Imise jid baa la sameeyey oo waddo ah, oo waddooyinka aan filayo waddanka haddii laisu daro inaga kow ka ah, eeraboodhada, degadaha. Waxaan qabaa marka inagoo soo taagan in Facebook inaga adkaado, waxaan filayaa arrintaas oo de kulli dib inaynu iskugu noqonin u baahannahay. Waxaan qabaa waxa weeyaan ragga raba inay wax sheegaan, aniga in la hadlaya markii ay raadinayeen inay tagaan xagga guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan ahaa, maalintay raadinayeen ay sii socdeen, siday wuxuu raadinayeen Ilaah baa ogaa. Xamar markay tageenna intaasaan Xamar kula egaaday, kumana waalana, waa ku miir qabay. Waxaan u malaynayaa marka War in laga gubo ma ahaane cudur kaloo hadhay ma jiro, laakiin dadka la rabo in khalad loo sheego ayaan rabnaa waxay u sheegaan inaynu ka shubno oon u sheegno waxay wadaan iyo waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa waa ka yara xoogaa gaabinaynay oo waxaan islahayn Puntland nabad bay ku caanamaashay iyo ixtiraam iyo kala dambayn, laakiin iyaga albaabkii noo soo gargaraacay. Marka hadda wixii ka dambeeya Puntland wixii ku soo xadgudba way iska celinaysaa, sharci bayna iskaga celinaysaa, isku duubni bay iskaga celinaysaa, wax ay u noqonaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka hadalkan waxaan ku soo gabagabaynayaa, yaan layna khaldin, Facebook inaga adkaan maayo. Hadday Facebook inoo isticmaaleen, inaguna hadda dhallinyaradeenna unbaa isticmaali jirtee. Waxaan leenahay odayaasheenna iyo gabdhaheenna kaleeto baalka ha loo baxo oo intay iska dhigayaan inaguna dhinaca kale aan uga istaagno, aan hadallo oo runta sheegno oo aynu ku faanno waxa aynu haysanno. Mas-uuliyiinteenna hawsha inoo hayana in horteenna lagu caayo, la cambaareeyo oo aynu iska daawanno waa shay xaaraana wey. Degaan walba oo jirana waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah oo isimada ah iyo hormoodka iyo nabadoonnada ah, waa xilligii laynii baahnaa inaad tiraahaan waryaa jooji waxaa wadeed, waxaanu sax maaha. Haddii qaban waayaan dowladda ha u soo fasaxan ayaraan dowladu ninkaa waa qaban weyne, laakiin haddaanu dowlad ahaan ku hormarno hadhow waxaa soo qaylinaya reerkii baa soo qaylinaya. Marka intaasaanu dib u yaro dhiganay ma ahaane wax kaloo laga baqayay, wax kaloo lagu diidan yahay ma jirto. Hadda waxay ka dambe waxaan leenahay marka waa la isu bereeri doonaa insha Allah haddii la yidhaaho.